Waa hagaag dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dilkii Jamaal Khashoggi oo aad warbixinadii ugu dambeeyey kala socoteen Daljir Soomaaliya ama YouTube-ka Daljir. Haddaba si aad ogaato wararka kala duwan ee caalamka iyo kuwa gudahaba, fadlan subscribe saar janaalkeena Daljir YouTube. Aan ku bilaabee, dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qonsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay geeridii wariyihii lalaa ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo la baadigoobaya nolol iyo geeriba tan iyo bishan 2deedii Oktoobar, kadib markii uu galay qonsuliyadda ayaa halkaas ilaa ay haatan uusan weli kasoo bixin, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay haddaba maanta qiratay, iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Oktoobar, in markaasi uu dhintay Jamaal Khashoggi. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in Jamaal Khashoggi uu u geeriyooday dagaal ka dhacay gudaha qunsuliyadda, waxaana la sheegay inay dagaalameen isaga iyo dad jooga gudaha qunsuliyadda, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Sacuudiga. Xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegtay inay shaqada ka eriday taliya ku-xigeenkii sirdoonka Axmed Al Azari iyo la taliyaha gaarka ah ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sheegay in ilaa 18 qof loo xiray arrintan, islamarkaasina uu socdo baaritaano kala duwan oo dheeri ah. Qirashada Sacuudiga ee dilkii Jamaal Khashoggi ayaa soo afjaraya toddobaadyo socday howlgallo lagu baadigoobayay geeri iyo nolol Jamaal Khashoggi, iyadoo horey warbaahinta dalka Turkiga ay u shaaciyeen in Master Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa tilmaamay inuu aaminsan yahay go-aanka kasoo baxay dowladda Sacuudiga, laakiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa aada uga naxay sharaxaadda Sacuudiga. Qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka oo iyagu aada uga hadlay arrintan ayaa sheegay inaysan ku kalsoonaan karin qirashada Sacuudiga ee inuu ku dhintay shil Jamaal Khashoggi. Hadalka Sacuudiga ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah islamarkaasina lagu sheego geerida Khashoggi oo ku aadan inuu ku dhex dhintay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku leedahay Istanbul, kadib markii 18 maalmood ka hor dowladda Turkiga ay soo bandhigaysa cadeymo muujinaya dilka Khashoggi. Khashoggi ayaa la.